Waa uga hambalyaynaynaa mas-uuliyiintii naga horreeyey 20kii sannadood ee dib u dhiska Soomaalida ee dowladnimada Soomaaliyeed, kaalintay ku lahaayeen iyo intay soo qabteen iyo halkay soo gaadhsiiyeen. Wasiir Sidiiq dhaxalka maanta uu ka tegayo na waanu uga hambalyaynaynaa. Maxay haddaba tahay waxa ay kaga duwan tahay 20kii sannadood ee u dambeeyey, 3 sanno iyo badhka ama 40 sanno ee u dambeysay? Waxa ay kaga duwan tahay oo socodkaa dheer ee aynu aadka u tallaabsannay sabab u ah aragtida madaxweynaheenna oo ah aragti cusub oo ah degenaansho, in xukuumaddu shaqayso, fulinteedii ka shaqayso, siyaasado iyo shuruuc la timaado, in wasiirku siyaasadaha iyo shuruucda loo madax banneeyo, uu ku shaqeeyo oo uu fuliyo. Marka waxa ay dheer tahay ama flavor-ka dhadhanka ay dheer tahay dowladnimadii 20kii sano u dambeeyey dowladnimada maanta waa aragtida fogaal aragga ah ee madaxweynaha oo aynu rabno inaynu kusii shaqayno xilligan aynu doorashada gelayno. Wasiirka cusub waxa u yaalla in shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshadu halkoodii ay ka socdaan, oo sidii heesta Soomaaliyeed ahayd, "Kala hubi, kala hubi shaqada iyo shaqaalaha, hurde iyo maseexda," inuu markaa shaqadiina kala hubiyo, shaqaalihii inay fulinayaan, hawshii wadaan, doorashadiina laga shaqeeyo. Sidii aan noogu ducayn lahaydeen madaxweynihii noogu soo noqon lahaa, u guulaysan lahaydna aan ka wada shaqayno. Waa mahadsantihin. Taasaan ka wada shaqaynaa, soo maaha? Waa inoo doorasho xor iyo xalaala. Guul.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.